Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo oo aad ku sugan tihiin iyo si walba oo idin soo gaaraya maqalkayaga, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal oo qeybtan hadura biidmo oo aynu ku falanqeyn doono wararkii ugu dambeeyay dagaalada ka socda dalka Itoobiya iyo sidoo kale dowladda Ingiriiska oo ciidamo usoo diri rabta dalka Itoobiya si halkaasi ay uga soo saaraan muwaadiniinteeda ku sugan guud ahaan dalka Itoobiya. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaanu ku eegi doonaa qeybtan. Waxa ay la qeyb qaadan doona Guuleed. Guuleed, marka hore soo dhawow.
Aad baad u mahadsan tahay Hadraawi. Daawadayaasheenana waan salaamaya, salaanta islaamkaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Intaasi kadib waxaan rabaa inaan dul istaago bal wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka socda waqooyiga dalka Ethiopia iyo meelaha ilaa iyo haatan la kala marayo. Sida ay daawadayaashu ogaayeen, inta badan dagaaladan hadda ka socda waqooyiga Ethiopia ee u dhexeeya jabhadda TPLF iyo sidoo kale jabhadda Oolo oo iskaashanaya iyo dowladda dhexe iyo xulufadeeda, waxay inta badan ka socdaan laba aag. Labadii toddobaad ee ugu dambeysay waxaan soo tabinaynay in aagga Canfarta uu yahay meesha ugu adag ee ay dhinacyadu ku hardamayaan, furinta ugu adag ee hadda labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ee deegaankaasi Canfarta ahayd. Hadda waxaa soo baxaya shalay ilaa iyo shalay gelinkii dambe in ay furimihii kale ee horey uu dagaalku uga socday ee gaar ahaan aagga Dhaseye ilaa iyo Kamesa iyo deegaanadaasi oo aad moodeysay toddobaadyadii lasoo dhaafay in aysan dhibaato badani ka jirin, inay kasoo laba kacleeyeen dagaalo culus. Haddii aan ku horeeyo, ilaa iyo 8 tuulo oo u dhexeysa deegaankan Dhaseya iyo sidoo kale Debre Burhaan oo ah ujeedka labaad ee xoogagan mucaaradku ay rabaan inay saldhigtaan, yaa waxaa laga soo sheegayaa in ay xoogaga mucaaradku ay qabsadeen ilaa iyo 8 tuulo oo deegaanadaasi u dhexeeya. Waxay soo bandhigeen muuqaalo iyo sawiro ay barahooda bulshada iyo warbaahinta iyaga taageerta kusoo bandhigeen, waxayna muujinayaan baaxadda dagaalada ay deegaanadaasi kula qabsadeen. Meelaha qaarkood muuqaalada ay soo bandhigeen dagaalkii oo toos u socda oo deegaanada gudahe magaalooyinka gudaheeda ka socday soo bandhigeen. Magaalooyinka sideedda ah ee ay sheegeen inay qabsadeen waxaa ka mid ah Ataye oo ay horey u sheegeen iyada inay qabsadeen, Korokore deegaanka la yidhaahdo, Sambeta oo xalay saqdhexa la arkayay ciidamada TPLF iyo jabhadda Oolo oo wada socda oo dabaaldeg ka sameynayay laamiyada magaaladaasi gudaheeda, deegaanka lagu magacaabo Machetena, Warelu, Forobe, Kabamarket, Chefu iyo deegaanadaas oo inta badan u dhexeeya Debra Burhaan iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Dhaseya oo horaan ay usoo qabsadeen TPLF iyo xulafadeeda. Marka deegaanka Debre Burhaan hore baynu u sheegnay 130 kilomitr buu Addis Ababa u jira. Waa furin kale oo muhiima oo dowladdu ay doonaysa inay ka difaacdo magaalada caasimadda dalka Ethiopia ee Addis Ababa. Xoogagan mucaaradkuna intii hadda labadii toddobaad ee hore, sidaan u sheegayba, waxay xoogga saareen dhanka Canfarta oo aynu iyadana xoogihii ugu dambeeyey aynu ka hayno aynu xilligeeda u tegi doono. Laakiin hadda waxaad moodaa inay dhanka Addis Ababa oo ay hakad geliyeen inay u socdaan dhankeeda ay hadda dib u bilaabeen inay u dhaqaaqaan. Haddii aynu eegno gudaha Addis Ababa, xaaladdu caadi bay ku socotaa. Maalmihii lasoo dhaafay waxaynu soo tabinay in ciidamo fara badan oo amniga sugaya lagu daadiyey magaalada qaybaheeda kala duwan, oo la arkayay baabuurta gaashaaman ee ciidamada dalka Ethiopia oo halkaasi gaaf wareegaya oo amniga sugaya. Waxaa hadda kusoo biiray diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikabtarada oo la arkayo caasimadda dalka Ethiopia Addis Ababa iyagoo gaaf wareegaya, kuwaasi oo la filayo uun inay iyaguna amniga ay qayb ka qaadanayaan. Waxaana intaasi wehelisa in jabhadda Oromadu ay jihooyin dhowr ah oo kale oo aan ahayn tan hadda dagaalada culus ay ka socdaan ilaa iyo sideedda tuulo ay sheegayaan mucaaradku inay kusoo qabsadeen ay iyaguna kaga soo aadan yihiin. Marbay jabhaddu ay sheegtay inay 10 kilomitr wax ka yara Addis Ababa u jirto, marbay sheegtay inay daafaha magaalada ay sooba gaadheen. Waxaasoo dhan waa uun sheegashooyin dhankooda ee waxaynu inagu xaqiijin karna ma ahayn. Laakiin waaqica dhabta ee Addis Ababa maanta yaalla waxa uu yahay in magaalada ay diyaaradahaasi gaaf wareegayaan, ciidamadana aada heegan ugu jiraan, gawaadhida gaashaaman ee ciidanka federal booliiska iyo militariga iyo qeybaha kala duwan ee laamaha amniguna ay magaalada gaaf wareegayaan. Hadda waxa cusub waxa uu yahay, Hadraawiyow, in jabhadahan oo hakad geliyay dagaalka ay lahaayeen Addis Ababa dhankeedan ku aadaynaa ay oo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay uusan dagaal saas ka jirin, inay hadda soo laba kacleeyeen oo aada moodo.
In xaggii Mille iyo Canfartana lagu dagaalamayo, xaggii Addis Ababa oo hakad ku jirayna dib loo bilaabay. Aad baa mahadsantay.
Guuleed, aadaad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa jirta in jihooyin kale dagaalku ka socday, sida maamulka Canfarta oo kale. Dadka social mediaha isticmaalo in badan waxay maamulka Canfarta ay ku ammaanayeen hanaanka iyo habka ay isaga difaaceen maleeshiyaadka TPLF. Dhanka dagaalka socday maxaa waro kasoo baxay?
Dagaalkaasi ka socda Canfarta weli sidiisii buu u socdaa, xaaladuna u cakiran tahay. Dowladdu difaacyadeedii bay ku jirtaa oo ay dooneysaa in deegaanadan ay sii adkaysato oo aan laga faramaroojinin. Mucaaradkuna dadaal kasta waxay ku bixinayaan qaabka ay magaalooyinkan deegaankan Milo ay ula wareegi lahaayeen si ay dowladda dhuunta u qabtaan oo wadada muhiimka ay gacan ku haynteeda ula wareegaan. Marka dagaaladu sidii bay u socdaan, duqeyn xoogan baa garab socota. Wararkeenii hore saynu ku tabinayna waa dagaalka ugu khasaaraha badnaa tan iyo intii uu soo bilowdayba dagaalku. Deegaanka waxaad moodaa in jilibka laysu dhigay oo si fiican loogu dagaalamayo. Meesha deegaanadii hore lagu kala cararayay oo ay qoladan TPLF-tu uun iska socotayba oo aan la dhihi karin dagaalo saa u adag bay galeen, marka laga reebo kow, labo ilaa iyo saddex meelood oo xoogay lagu yara dagaalamay. Laakiin kan Jifra ka socdaay wuu ka culus yahay dagaaladaas oo kale ee soo dhacay, wuuna ka khasaara badan yahay guud ahaan markii laysku soo wada daro dagaalada horey uga dhacay waqooyiga dalka Ethiopia. Wax ka cusub oo hadda guulo ah oo ay dhinacyadu kala sheegteen ma jirto, laakiin waxaan rabaa inaan daawadayaasheena la wadaagno dagaalkan khasaarihiisa uun aan soo tabinaynay, maxaan ku idhahdaa, inuu culus yahayna aynu in badan usoo tabinaynay. Bal kilib yar oo ka mida qaabka uu u socdo oo ay soo bandhigeen TV-ga Tigreega. Dowladdu ma aysan soo bandhigin wax muuqaalo ah oo ku saabsan ciidankeeda deegaankaasi ka dagaalamaya, marka laga reebo maleeshiyaad Canfara oo meel lagu wareysanayay oo aan TV-ga qaranka ka daawaday dhowr maalmood ka hor. Laakiin dowladdu ma aysan soo bandhigin qaabka uu dagaalku u socdo. Waxaa hadda soo bandhigay waa TV-ga Tigreega oo afka Tigreega ku hadlaya, deegaankaasi Tigreega ka soo baxa, wuxuuna muujinayaa qaabka uu dagaalkaasi yahay, oo haddii daawadayaasheenna waynala daawan doonaane ay si fiican aad u dhuxdo, aad ka dhadhansan karto meeshan sida aan waxba la isugu reeban. Taangigiibaa meesha yaa cartamaya, hubkii kale ee cuslaa ee maxaan ku idhahdaa laysu adeegsanayay goobta dagaalka iyagana ka muuqanaya. Meeshan waxaa is leedahay yowmalqiyaama ka taagan meesha waxa ka dhacaya markaad aragto hoobiyihii isagu safaf dhaadheer intii la geliyey unbaa nowda lagu hayaa oo buurihii ee gobolkaasi Canfarta la isku garaacaya. Marka kilibkan yar ee kooban oo sikino ah waxaan jecel lahaa inay daawadayaasheena ugu duudo ay nala daawadaan.
ግንባር ከወገል ጤና ተነስቶ ወደፊት እየገሰገሰ ያለው ጀግናው ሰራዊታችን ህዳር 4 እና 5 2014 ዓ.ም ከዳውንት 42 ኪሎ ሜትር ርቀት ላይ በመገስገስ ላይ የነበረውን ጀግናው ሰራዊታችን እንቅስቃሴ ለማደናቀፍ መሽጎ የነበረው ምኒልክ የተባለ የአማራ ልዩ ኃይል ብርጌድና ከጎጃምና ጎንደር የተሰባሰቡ ሚሊሻዎችን በመጠራረግና እንዲበታተኑ በማድረግ ኮሎኔል ለማ ታደሰ የተባለ የብርጌድ አዛዥ የሚገኙበት 2340 ሟች፣ ቁስለኛና ሙርከኛ በማድረግ በርካታ የጦር መሳሪያና ንብረት እንዲሁም ተሽከርካሪዎችን በመማረክ ጋግቢያ የተባለች ወደ ጋይንት ንፋስ መውጫና እስቴ መሻገሪያ የሆነች ቁልፍ ቦታ በመቆጣጠር በከፍተኛ ወኔና ድል ወደፊት እየገሰገሰ ነው። በወረኢሉ ግንባር ቀደም ሲል ተንታ፣ አጀበር፣ ጊምቢያና አቅስታን በመቆጣጠር በድል ወደፊት በመገስገስ ላይ ያለው ጀግናው ሰራዊታችን የማጥቃት ዘመቻውን አጠናክሮ በመቀጠል በንዑስ ግንባር አቅስታ በአቅስታና መካነ ሰላም መካከል የሚገኙ ፍጭልቱንና ልጓማ የተባሉ የወረኢሉና ቦረና ቁልፍ መገጣጠሚያ የሆኑት ቦታዎችን በመቆጣጠር ከዴራ ሰሜን ሸዋ የተሰባሰቡ ሚሊሻዎች እንዲበታተኑ በማድረግ በአንጸባራቂ ድል ወደፊት እየገሰገሰ ይገኛል። በሌላ በኩል ከጉጉፍቱ ወደ ወረኢሉ አቅጣጫ የሸሸ
Waa hagaag Guuleed, meesha waxaa ka dhacay arrin aada u adag oo ka baxsan mataqaanaa gebi ahaanba xuquuqda bini-aadanka iyo dadnimada. Dagaalku sidiisaba dadku markay afka ka sheegayaan aad ayuu u fudud yahay, laakiin goobta markii la tago khasaaraha iyo dhibaatooyinka aad ay u fara badan yihiin. Intaas ayaan uga gudbeynaa Canfarta. Dowladda Ingiriiska ayaa waxay sheegtay in ciidamo ay usoo diri doonto dalka Etoobiya si halkaasi ay ugu soo daadgurayaan muwaadiniinteeda ku sugan. Arrinkaasi muxuu yahay?
Mar kale Hadraawi, aad baad umahadsan tahay. Ugu yaraan 100 askari oo ciidanka sida khaaska u tababaran ee dalka Ingiriiska yaa heegan lagu geliyey gudaha dalka Kenya, Caasimada dalka Nairobi ayaa la sheegay in hadda ku sugan yihiin. Ciidankani waxaa sida ay dowladda Ingiriisku sheegtay waxaa loo diyaariyey inay soo daadgureeyaan oo ay ka soo saaraan muwaadiniinta Ingiriiska ah ee ku sugan gudaha dalka Ethiopia, maadaama xaaladda dalkaasi ay sii cakirmayso, saacad kastana laga yaabo in Addis Ababa la isugu soo galo oo xaalku uu isbedelo, lana waayo duulimaadyo caalami ah oo dadkaasi soo qaada. Horey bay digniino usoo saareen wadamo badan oo dunida ka tirsan oo kuwa ugu horumarsana ay muwaadiniintooda ugu digayeen inay kasoo baxaan deegaanada, laakiin tallaabana ay hadda ay qaadayso dowladda Ingiriisku waxaa moodaa inay tahay mid ficil uu la socdo, oo dadkeedii awal hore afkay kala hadlaysay way u digaysay, soo baxay lahayd, laakiin hadda waxaa moodaa inay ku darayso tallaabo military oo ciidamo diyaarado wata intii la geeyo gudaha Ethiopia lagaga soo daabulaya dadka Ingiriiska ahaa oo la keenayo wadamada dariska, khaas ahaana dalkan Kenya la sheegay in la keeni doono. Ciidamadan 100-ka askari gaadhaya iyo qalabka ay ku hubeysan yihiinba waxaa la sheegay inay hadda diyaar yihiin oo inay howlgalkii bilaabaan uun ay u dhiman tahay. Dhanka kale, Maraykanka ayaa isaguna digniintii ugu dambeysay soo saaray oo muwaadiniintiisa u jeedinaya, wuxuuna sheegayaa Maraykanku haatan in uusan sidii Afghanistan oo kale diyaarado u diri doonin marka ay xaaladdu eber eber istaagtay ee laysku faraxasho. Hadda inta ay goori goor tahayna uu ugu digayo ama u sheegayo muwaadiniintiisu inay kasoo baxaan gudaha dalka Ethiopia, gaar ahaan caasimadda iyo goobaha lagu dagaalamaya ee ka agdhow. Marka tallaabadan uu Ingiriisku ciidamada ku diyaariyey iyo tan hanjabaada eh Maraykanku muwaadiniintiisa ugu sheegayo inuusan markii xaaladdu ay cakiranto uusan diyaarada u diri doonin, hadda intay goorigoor tahay ay soo baxaan, waxay ififaalinayaan oo muujinayaan xaaladda quusta ah ee laga joogo dalkaasi Ethiopia iyo dagaalada ka socda ee maalmihii ugu dambeysay sii cuslaanaya, lagana yaabo saacad walba inay isbedelaan.
Guleed, aad u mahadsantahay. Geesta kale, dadka Itoobiyaanka ah ee ku sugan gudaha dalka Itoobiya waxay gebi ahaan isku raaceen in wadamada reer galbeedka iyo warbaahintooda ay si toos ah ula safteen kooxda ay baarlamaanka ee dalka Itoobiya u aqoonsadeen inay yihiin argagixisada ee TPLF. Arrimahani ayaa waxaa social media laisla dhex marayaa inay yihiin gebi ahaanba wax aan waxba ka jirin oo aysan Ingiriisku awood u lahayn in dowladda Itoobiya iyo nidaamkeedii uu hadda sidan u shaqeynaya in ay inta ciidan keenaan ay soo daadgureeyaan shacabkooda. Si kastaba ay ahaataba, wax walbo arrinkaasi kusoo kordha daawadayaasheena dib ayaan ula wadaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya haddii aan eegno, afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa hadlay. Waxa uu sheegay in dalka Itoobiya uusan nabad noqon doonin, dadka Itoobiyaankana aysan midoobi karin haddii aan laga takhalusin Abiy Axmed. Arrinkaasi muxuu ku leeyahay?
Mar kale aad baad mahadsantahay, Hadraawi. Hadalkan de waa un dagaalkii lagu jiray. Getachew Redana caana ma siinaynin Abiy Axmed, Abiy Axmedna sidoo kale. Nimankuna dee waxay isku hayaanba waxay ahayd un xukunka. Dhibaatada Abiy Axmed mehe, waa kursigu ku fadhiyo, kursigaa la rabaa. Marka hadalkan hadda kasoo yeedhaya mas-uuliyiintan ugu sarreysa TPLF ee ah Ethiopia cidda burburinaysa inay tahay Abiy Axmed, haddii uu sii joogana jiritaanka Ethiopia uusan sii jiri doonin, wax la qariibsado ma aha, waa wax iska caadiya. Dee dagaal gacan ka hadalaaba dhex marayaba inay meesha u socdaan oo kursiga isaga weydaarinayaan oo waxa keliya ku qancaan uu yahay inuu meesha banneeyana, iyadana cidna caad kama saarayn. Marka hadalkaasi ka soo baxay mas-uuliyiintaasi ama mas-uulkaasi ka tirsan TPLF-ta ee ah in Ethiopia aysan sii jiri doonin inta uu Abiy Axmed kursiga joogo, isaga way ka go-anta, laakiin haddii la iska celiyo isaga laga takhaluso, warkiisa waxba kama jiraan. Haddii uu kaga dhameeyo oo isagu meesha yimaado oo uu kaga takhalusana, isagana yacni wuu gaadhay yoolkiisi. Laakiin isu gee, inagu CBB Amxaarana ma nihin, CBB Tigreena ma nihin. Yacni waxa uun waaqica jira un baynu kolba falanqeynaynaa, wararka soo dhacayana aynu dadka usoo tabinayna. Labada dhinac kolba kii yimaadaba, haddaynu Soomaali nahay, hadhow isaga un bayna dumaali doonaa. Marka guushooda iyo guuldaradooda kulayl iyo qabowtoona aynaguma hayaan.
Waa tahay daawadayaal, Guleed aada ayuu mahadsan yahay. Wax walba oo kusoo kordha xaaladaha guud iyo dagaalada ka socda dalka Itoobiya qeybaheena kale ayaad ku daawan doontaan. Se qeybtan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.